War degdeg ah daawade. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si degdeg ah u aqbalay baaqii mucaaradkii Kismaayo, isaga oo casuumaad si degdeg ah ugu diray madaxweyne hore Farmaajo, mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xabi Malaayiin markaan shax siyaasadeed cajaa'ib ah ayuu la ciyaarayaa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, isaga oo qaadayo tallaabo siyaasadeed uu ku hantay guul weyn oo siyaasadeed. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman aqbalka Villa Soomaaliya ee baaqi Kismaayo iyo beesha caalamka oo si adag u canaanatay Xasan Sheekh Maxamuud, fartana ugu yeertay inuu sameeyo hal tallaabo oo loo soo dhiibay. Haddaba xog ayaa kaga hayaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddaba madaxweyne Farmaajo miyuu ka baaqan karaa shirka degdega ah ee Villa Soomaaliya ay ku casuutay mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, xilli Firdhiye markaan dibadda lagu tuuray, isla markaana go'aan kama dambeys ah uu qaadanayo? Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagayaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir, halkaana qayb ka noqo oo muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag saaxiibada, qaybta hoose ee faalladana aragtidaada nagula wadaag. Aan ku bilaaba haddaba. Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu si degdeg ah u aqbalay qodobadii laga soo saaray shirkii mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo casuumaad si degdeg ah ugu diray madaxweyne hore Farmaajo, Xabi Malaayiin, mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulada sida weyn isku hayaan dowladda ee Puntland iyo Jubbaland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo kala kulmayay dhinacyo kala duwan, sida dhinacyada beesha caalamka ee C6+ la yiraahdo iyo xubnihii mucaaradka ee ku shirsanaa magaalada Kismaayo, iyo madaxweyne Farmaajo oo tallaabooyin aad adag qaaday, ayaa ugu dambeyn wuxuu garowsaday Xasan Sheekh inuu aqbalo qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii magaalada Kismaayo laga soo saaray, gaar ahaan qodobadii ugu dambeeyey ee ku aadanaa in Xasan Sheekh Maxamuud bil gudeed ah uu isugu yeero saamileyda siyaasadda Soomaaliya, isla markaana laga wada hadlo ama laga tashto xaalka dalka iyo halka loo rarayo geediga dowlad dhiska Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ila ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo welwel badan qabay muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaana ka walwalsanaa tallaabooyinka siyaasadeed ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qaadi karaan, ayaa si degdeg ah wuxuu la kulmay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed ee aadka ugu dhow, isla markaana kala hadlay sida ay suuragal ay ku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo arrintaas uu kaga jawaabayo uu qaado. Ugu dambeynse wuxuu garowsaday in shirweyne la isugu yeero, kaas oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, isla markaa dhammaan dhinacyadu ay isugu imaanayaan, waxaana looga wada hadlayaa geediga Soomaaliya, khilaafka doorashada iyo halka loo rarayo Soomaaliya, gaar ahaan marka la gaaro 2026 doorashooyinkooda. Mahad Salaad, taliyaha hay'adda NISA oo saaxiib dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay in loo xil saaray kulankan iyo qabanqaabadiisa iyo casuumaadda loo dirayo madaxda ka qaybgalaya shirkan, waxaana lagu ballamay in mucaaradka oo dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagana garab ah iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna keligiis ah in shirka lagu casuumo. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka noqonaya shirkan oo ka qaybgalaya maamulada saddexda ah ee garab siyaasadeedka la ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararku waxay tibaaxayaan in maamulka Waqooyi Bari la diiday in shirkan uu kasoo qayb galo marka loo eego mowqifka adag ee maamulkaas ay ka taagan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, haddii ay suuragal ay noqoto in Firdhiye shirkan u yimaado in iyagu ay diidi karaan. Sidaas darteed ayaa waxaa la sheegay in looga reebay in shirkan ay qayb ay ka noqdaan ama maamulka Waqooyi Bari uu qayb uu ka noqdo. Ugu dambeyn haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta uu ku adkaysto go'aankiisa, ugu dambeyn laamiga ayuu ku soo dhacay, waxaana uu hor fadhiisan doonaa mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
waxaana uu kala hadli doonaa doorashada Soomaaliya. Mar walba xilligan oo kale marka lasoo gaaro, sunno siyaasadeed ayay ahaa jirtay in mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland laga wada hadlo amaba lagala hadlo doorashada Soomaaliya ee ka dhici karta, habka loo wajahayo iyo nooca ay noqon karto, marka loo eego inay yihiin labada maamul ee sida weyn ugu adkeeya mar walba ee qofka Villa Soomaaliya jooga. Ugu dambeyntiina, 25-ka bishan Muqdisho waxaa ka dhacaya doorashada golaha deegaanka, taas oo dabcan shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta, iyagoo filal dhaadheer galaya ama sabab dhaadheer u geli doona. Laakiin waxa xusida mudan ayaa ah in Muqdisho cir iyo dhul badow la saaray marka loo eego warka ka soo baxay booliiska iyo hay'adda duulista rayidka ee ku aadan in garoonka la xiray, isla markaan wax duulimaad ah ay jiri dooneen. Sidoo kaleetana gudaha Muqdisho isku socodka wadooyinka, gaadiidka iyo dadka guud ahaan hakad la geliyey. Keliyana waxaa loo ogolyahay ayaa leeyahay dadka kaararka codeynta wata ee doonaya inay doorashada ka qayb qaataan. Doorasho nooce ah ayaa dhici karta ayaa la isweydiinaya marka loo eego in shacabka Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn inay soo baxaan. Dad haysta kaararkii oo qasab ku soo qaatay ayaaba doonayn xitaa inay codeeyaan amaba ay sababkii ay galaan si doorashada ay qabi ugu noqdaan. Haddaba ila daawo muuqaalkan xasaasiga ah.
Waxaan leenahay weli haddaad isu timaadeen, tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday, wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay, berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahday ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah Waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhowyahay anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidka, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aad joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo kamid a ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhanoo laysku soo xiray ma arkaan. Iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo karaamiska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku rahdaye dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyaday ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas. Mar kale hambalyo, guulaysta. Waxaan sanadkan iyo sanadka dambe meeshaan meel ka sii fiican ayaan rajaynaynaa.
Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan wasiirada, madax urureedyada, sanatarada, bahda saxaafadda, martida sharafta badan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, dowladdiisa iyo shacabkiisa uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran iyo qabashada shirkan qiimiga iyo qaayaha leh oo la wada sugaayey. Waxaan aada raalli uga nahay kasoo qaybgalka shirkan, annagoo og marxaladihii lasoo dhaafay reer Jubbaland qaybta ay ku lahaayeen dowlad dhiska. Intaas markii aan ka gudbo mahadcelin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago aayad wasiir Carab oo nu akhriyaan rabaa hal meel inaan ka istaago: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. وأمرهم شورى bisaan rabaa inaan dul istaago. وأمرهم marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, salaada lagama wado, soonka lagama wado, zakada lagama wado, waxaa laga wadaa adduunyadooda. Waxa Ilaahay tilmaamayo, Qur-aanka ku tilmaamayaan, waa wax weyn. Waa sidaanoo kale markay u murugto, sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta waa tashadaan, waa shuureeyaan. Marka halkan waxaan u fadhinno tala Soomaaliyeed wa, maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto talay u baahan tahay. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xiran tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaas aan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu badan ay dareensan yihiin in loo baahan yahay talo, waana tan keenaysa dad badan oo qiimo iyo qaayale inay maanta Jubbaland ku sugan yihiin, magaalada Kismaayo, si ay talada uga qayb qaataan. Kuwo badanna ay filayaan maxaa ka soo bixi doona. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo marka ugu horreysa, halkan waxaa ka soo baxaya waa talo Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo qarannimada Soomaaliya. Maxaa noo hagaagsan, maxaa naga khaldan siyaasad ahaan, amni ahaan, duruufta dhaqaale dalka ka jirta iyo abaaraha? Arrimahaas oo dhan waxay ku jiraan ajandayaasha shirka, waana dhammaantood wax wada muhiima. Dadka meesha fadhiya oo Ilaahay fursadda siiyana waajib ka saaran yahay inay taladooda ku biiriyaan. Waxaan rabnaa marka, waxaad la socotiin dad badan oo halkan fadhiya waxay isku dayeen inay talooyin badan gaarsiiyaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, arrimaha ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan amniga, arrimaha ku saabsan doorashooyinka, arrimaha ku saabsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi kuma soo dhammaanin guul, waana sababta keenta maanta inaan halkan fadhinno. Waxaan rajaynaynaa marka talatii ka ballaaran inay ka soo baxdo meeshaan, taas oo aan rabno inay xaqiijiso in isbeddelku uu noqdo isbeddel aan dhib lahayn, xanuun lahayn, dib u dhigin dalka, hore u socodsiiya.
Ka jawaaba baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimada. Safarkan dowladnimada waxaa lagu soo jiraa 35 sano taqriiban. Intaasna waxaa lagu soo caalamaalay talo Carto, Imbagaati iyo meel kastoo la tegey waxaa lagu soo caanamaalay talo. Haddana taladii taaganta. Waxaa nasiib darro ah marka madaxweynaha dalka oo intaas goobjoog soo ahay oo shirarkaas qaybo ka mida goobjoog soo ahay inuu maanta dhagaha ka furaysto talada dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran, sidaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisi meesha ay marayso. Asbaabta keentay dastuurka in la beddelana waa in la helo xanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay ka soo laabtaan aragtidaas, u soo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow iyaga mas-uuliyaddooda ah. Sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyneha annaga wax shaksiya nagalama dhexeeyaan. Dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran. Mas-uuliyan aan shada soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka. Waxaan aragnaa khaladaadka dowladdu maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheego doorasho ayaan xogogaal u wada nahay. Waa jeclaa lahayn maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo coda in laga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalluuciyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan ay ka soo bogsanaayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn. Waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay aheeday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilownay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga. Taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.